Loolan maskaxeed, miyaad ku arki kartaa emojiga xun 3 ilbiriqsi gudahood? Yaa aan jeclayn shayga maskaxda ee wanaagsan? Ma aha oo kaliya inay madadaalo yihiin, laakiin sidoo kale waxay maskaxdaada siinayaan jimicsi yar oo fiican. Maskaxdu waxay caqabad ku noqdaan xirfadahaaga indho-indhaynta, waxay xoojiyaan awoodahaaga xalinta mashaakilaadka, waxayna kaa caawinayaan in maskaxdaada ay noqoto mid fiiqa. Maanta waxaan helnay tartan emoji degdeg ah oo tijaabin doona awoodda maskaxdaada. Diyaar ma u tahay inaad aragto haddii aad jebis? Caqabadda baro emojiga xun. Waa kuwan caqabadda, waxaad arki doontaa koox emojis ah oo dhammaantood isu eg jaleecada hor. Laakiin waxaa jira hal emoji oo ka duwan inta kale. Ma ku ogaan kartaa 3 ilbiriqsi gudahood? Si fiican u eeg sawirka oo arag haddii aad garan karto mid aan ka tirsanay. Waxay u muuqataa mid fudud sax, laakiin way ka dhib badan tahay sida ay u muuqat. U diyaar garow inaad maskaxdaada tijaabis. Waa maxay sababta jeexjeexyada maskaxda ay muhiim u yihiin? Maskaxdu waxay u fiican yihiin inay maskaxdaada ku hayaan firfircooni iyo fiiqa. Waxay kor u qaadaan fikirkaaga macquulka ah, waxay wanaajiyaan awoodaada inaad si dhaqso ah u fikirto, waxayna kaa caawinayaan sidii aad diiradda u saari lahayd. Xalinta xujooyinkan waxay sidoo kale siinaysaa maskaxdaada korriin degdeg ah adoon wakhti badan qaada. Dhowr daqiiqo oo keliya maalintii ayaa kaa caawin kara kor u qaadida awoodaha garashadaada, taas oo kuu sahlaysa in aad wax ka qabato howlaha maalinlaha ah. Is diyaari, hadda bilow. Hagaag, aan galno tartanka. Hoos ka daawo sawirka. Sawirkan waxaad ku arki doontaa farabadan emojis oo leh tibaaxo isku mid ah. Hal emoji wuu ka duwan yahay inta kale. Ma heli kartaa? Deji saacaddaada. Waxaad haysataa 3 ilbiriqsi. Diyaar ma u tahay? Wakhtigu waa isguraya. Hele. Haddii aad samaysay shaqo fiican. Haddii kale warwar ma leh, mar walba waad ku celcelin kartaa oo waad fiicnaan kartaa. Wakhtigu waa dhammaaday. Ma heshay? Hagaag, wakhtigu waa dhammaaday. Waa tan jawaabta. Ku hel emoji 3 ilbiriqsi gudahood xalka. Emoji aan fiicnayn waa kan dhoola cadaynta jahawareersan. Inta kale way ka duwan tahay sababtoo ah waxay leedahay odhaah ka duwan kuwa kale. Aad u qurux badan sax. Taasi waa waxa ka dhigaya halxiraalahan mid soo jiidasho leh oo khiyaano leh. Mararka qaarkood kala duwanaanshuhu waa kuwo aad u khiyaano badan, oo runtii waa inaad fiiro gaar ah u yeelataa si aad u ogaat. Waa maxay sababta ay tahay inaad isku daydo madadaalo maskaxeed oo badan? Maskaxdu waa hab aad u fiican oo lagu jimicsado maskaxdaada, lagu hagaajiyo diiradda iyo kor loogu qaado awoodahaaga fikirka. Waxa kale oo ay yihiin hab fiican oo lagu dhaafin karo wakhtiga iyada oo aan loo baahnayn dadaal badan. Haddii aad nasasho qaadanayso ama aad raadinayso caqabad maskaxeed, xujooyinkani waxay maskaxdaada ku hayaan mid fiiqan oo feejiga. Waxaad xitaa la tartami kartaa asxaabtaada oo aad arki kartaa cidda si dhaqso leh u ogaan karta emojiga xun. Waa hab fiican oo lagu arko cidda leh indhaha ugu fiiqa. Markaad bilowdo, waxaad rabi doontaa inaad wax badan tijaabis. Waa wax qabatimo iyo hab fiican oo aad maskaxdaada ku mashquulinayso markaad ku raaxaysanayso loolanka. Marka xigta oo aad hesho daqiiqado bilaash ah, isku day inaad xalliso halxiraalaha kale oo arag sida ugu dhaqsaha badan ee aad u ogaan karto kala duwanaanshaha. Wax yar oo ku celcelin ah, waxaad heli doontaa dhaqso oo waxaad horumarin doontaa xirfadahaaga. Waa hab fiican oo aad maskaxdaada ku ilaalin karto fiiqan iyo madadaalo isku mar.